Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan dadkana daawana meel kastaa joogtaan. Halkani waa TV-ga Aragti Cusub. Qodobada warka aan kusoo qaadan doonana maanta waxaa ka mid ah codaynta baarlamaanka dalka Norway oo isbuuceedii saddexaad gashay iyo Soomaalida oo qeyb weyn ka ah dadka codadkooda bixinaya. Kulankii ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka socday magaalada Muqdisho oo lagu soo gabagabeeyey isla magaalada Muqdisho iyo war-saxaafadeed laga soo saaray. Midowda musharaxiinta oo kasoo horjeestay war-saxaafadeedkii kasoo baxay shirka wadatashiga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wiil Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto ayaad naga daawan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Haatan kusoo dhawaada warkeena oo faahfaahsan. Waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Axmed Meemoge. Dalka Norway waxaa la galay isbuucii saddexaad, taasoo ay ka socoto doorashada golaha baarlamaanka ee dalka Norway. Magaaladan Oslo ayaa waxaa ka socota doorasho, taasoo ay xoog badan ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway. Haddaba dalkan Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, waxaa ka sharaxan saddex gabdhood oo Soomaaliya, taasoo ay ka kala tirsan yihiin laba xisbi, sida xisbiga SV iyo Arbeiderpartiga. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryaheena Cabdikariin Xuseen Gutaale oo jooga xaafadda Grønland.
Waa mahadsantaha, Mayo Mooge. Iminka waxaanu ku sugannahay xaafadda Grønland oo ka mid ah goobaha bulshada ay codadkooda ay ka dhiiban karaan doorashada baarlamaaniga ee dalka Norway. Waxaana halkaani kula kulannay qaar ka mid ah dadkii maanta codadkooda dhiibanaya oo ay ka mid ahaayeen. Markana waxaanu la kulannay mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee codadkooda maanta dhiibtay, islamarkaana ka mid ah ganacsatada magaalada Oslo. Ku soo dhowow Aragti Cusub TV. Sidee u aragtaa doorashada ka socota Norway iyo baraarug ahaan maxaad ku baraarujinaysaa Soomaalida Norway inay codadkooda ay dhiibtaan?
Waa mahadsantihiin inay la kulantiin. Midda ugu horeyso, Soomaalida horta waxaa muhiim inay soo baxaan oo codkeeda ay dhiibtaan. Qof walba oo maanta awoodo inuu codeeyo oo xaq u leh inuu codeeyo waa inay soo baxaan, codkooda ay dhiibtaan. Xisbiyo badanaa ka jiro oo tartanka ku jiro. Xisbiyo Soomaalida ugu cadcadaa jiraan, xisbiga Arbeiderparti iyo xisbiga SV waxaa ku jiraan laba gabdhood.
Markana waxaa la kulannay mid ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo. Ku soo dhowow TV-ga Aragti Cusub. Marka hore magacaaga?
Waxaa la yidhaahaa Siciid Cabdiqaadir Xuseen. Waa mahadsantahay.
Siciid, waxaad warbixin naga siisaa sidee u aragtaa doorashada baarlamaaniga ee ka socota dalka Norway?
Waxaan u arkaa inay ku guulaysan doonaan xisbiga shaqaalaha iyo kuwa SV-ga la yidhaaha oo dhinaca bidixda oo siyaasadda waddanka Norway. Anigana kuwaas baan doortay. 8-dii sano ugu dambeysay dhinaca midigta Hoyraha iyo Fremskrittspartiyaha ayaa ku guulaystay iyo mataqaanaa Venstraha sanadkan, laakiin way isbedeli doontaa 8 sano kadib. Anigoo u haystay inay ku guulaysan doonaan ninka la yidhaaha Jonas Gahr Støre inuu ku guulaysan doono Arbeiderpartiyaha madaxda u ah.
Qaar ka mid ah dadka codadkooda ka dhiibtay doorashada baarlamaaniga ee dalka Norway oo la kulanay ayaa sheegay in doorashada sanadkani muhiimad gaar ah u leedahay bulshada Soomaalida, iyaga oo ku baaqay in codadkooda dhiibtaan dadka aan weli codayn. Waxaana intaas raaciyeen in looga baahan yahay Soomaalida in codadkooda uu noqdo mid midaysan. Sidoo kale dadka aan la kulanay ayaa aad ugu dhaliilay musharaxiinta Soomaalida ee u tartamaya kuraasta baarlamaanka in bulshada soo dhex galaan oo keli ah marka doorasho waddanka ka bilaabato, islamarkaana aan dib loo arkin mararka ay doorashada dhammaato. Sanadkan kuraasta baarlamaanka Norway waxaa u sharaxan saddex dumar Soomaali ah oo ka kala socda labada xisbi ee kale ah Arbeiderparti, SV. Laakiin su-aasha meesha taal ayaa ah: Soomaalida ma ka midaysan yihiin in codadkooda mideeyaan? Iyo weliba doorashada kadib maxaa laga filan karaa musharaxiinta kuraasta baarlamaanka u tartamaysa? Soomaalida ku nool Norway ayaa ah kuwo jecel inay helaan dad ku matala dowladda, islamarkaana kala hadlaan dhibaatooyinka ku haysta dalka, sida xanuunka safmarka ee coronavirus.
Ugu dambeyn, Soomaalida ku nool Oslo ayaa baahi weyn u qaba inay helaan jaaliyad lagu mideysan yahay, taasi oo meesha ka saari karta kala qaybsanaanta weyn ee haatan laga dareemayo Soomaalida dhexdeeda. Waxaana doorashada baarlamaaniga ee dalka Norway ee sanadkan ay tahay mid xiise gaara leh, islamarkaana ay Soomaali fara badan ay codadkooda ay dhiibanayaan. Codeynta doorashada baarlamaaniga ee dalka Norway ayaa gashay isbuucii saddexaad, waxaana lagu wadaa in lasoo gebagabeeyey 13-ka Sebteembar, markaas oo la kala ogaan doonaa xisbiga ku guulaysta doorashada baarlamaanka ee dalka Norway. Cabdikariin Xuseen Guutaale, Aragti Cusub TV, Oslo, Norway.
Wararkii naga soo gaaraya magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxay sheegayaan in lagu dilay wiil Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Salaad Daacad.
Wiilkan Soomaalida ayaa la xaqiijiyey in kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada London ee dalka Ingiriiska. Wiilkan oo da ahaan lagu qiyaasay 30 jir ayaa dad goobjoogayaal ah sheegeen in rag ku hubaysan midiyo ku weerareen wiilka, taasi oo keentay in dhaawac culus soo gaaro, balse markii dambe dhaawacaasi u geeriyoodo isbitaalka. Booliiska London ayaa weli shaaca ka qaadin magaca qofka la dilay ee Soomaaliga ah, iyadoo dilalkan dhacayo uu qeyb ka yahay weerarada midiyaha ee muddooyinkii u dambeeyay kusoo badanaya London. Toddobaadkan oo kaliya waxaa dhacay toddoba dil oo loo adeegsaday mindi, sida ay booliiska London sheegeen. Salaad Daacad, warbaahinta Aragti Cusub.
Ra-iisul wasaare Roble oo soo gabagabeeyey shirka wadatashi qaran ee ka socday magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, midooda musharaxiinta ayaa kasoo horjeestay war-saxaafadeedka kasoo baxay kulankaasi. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo hayo Cabdikariin Guutaale.
Kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada ee uga soconaya magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa war-saxaafadeedka laga soo saaray kulanka warbaahinta u akhriyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha Wadatashiga Qaranka waxay shir isugu yimaadeen 21-kii iyo 22-kii Ogost magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxa uu daba socday laguna dhammaystirayey qodobadii ka soo baxay iyo habraacyadii lagu gaaray shirkii 29-kii Juun 2021-kii. Shirka ayaa waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ujeedadiisu ahayd joogtaynta kulamada golaha iyo dhammaystirka go'aanada shirkii 29-kii Juun ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhammaystirka habraacyada doorashada iyo golaha wadatashiga qaranku u xil saaran yahay, ayaa waxaa looga hadlay qodobada soo socda. Kow, xaaladda guud ee dalka ee dhinacyada amniga, xaaladda bani aadminimo iyo qabsoomidda doorashada dalka. Warbixin heerka hirgelinta heshiisyada doorashada, horumarka laga gaaray dib u heshiisiinta gobolka Gedo, arrimaha doorashada Somaliland iyo doorashada aqalka sare. Saddex, dhammaystirka iyo shaacinta habraacyada doorashada golaha shacabka, habraaca dhiirigelinta daahfurnaanta doorashada, habraaca maamulka maaliyadda doorashada, habraaca xulista ergada doorashada, habraaca amniga doorashada, habraaca ilaalinta qoondada haweenka, habraaca doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland, howlaha la taliyaasha farsame ee golaha wadatashiga qaran. Afar, miisaaniyadda doorashada iyo dhaqaale u raadinta qarashaadka doorashada ee aan weli loo haynin dhaqaalahooda. Habraacyada lagu heshiiyey si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, habraacyada 1-dii Oktoobar 2020 iyo heshiiskii 27-kii Mey 2021. Wadatashi iyo falanqeyn kadib, golaha wadatashiga qaran waxay isku raaceen qodobada soo socda. Kow, habraaca maamulka maaliyadda doorashada 2021. Hanaanka maaraynta miisaaniyadda doorashada waxaa loo marayaa habraaca soo socda. Ee dhismaha guddiga maamulka maaliyadda doorashada oo ka kooban guddiyada doorashada ee heer dowladda federaalka Soomaaliya, heer dowlad goboleed iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ba, furitaanka xisaab bangiyadeed, gaar ahaan maamulka maaliyadeed ee doorashada, single treasury account. C, si waafaqsan miisaaniyadda doorashada, waxaa guddiga maamulka maaliyadda doorashada ay dejinayaan qoondada qarashaadka doorashada ee heer Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Qarashaadka doorashada waa in lagu bixiyaa 15 maalmood gudahood marka lasoo dalbado qarash bixinta, si waafaqsan shuruucda maamulka iyo maaliyadda dalka. Habraaca xulidda ergooyinka doorashada. Ergada doorashooyinka oo ka kooban 101 ergo waxaa dooranaya Golaha Shacabka, waxaana soo xulaya duubabka nabadoonnada ka diiwaan gashan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga, waxaana hubinaya guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ba ergada Banaadiriga iyo Somaliland ee ka codaynaya Muqdisho waxaa soo xulaya duubabka nabadoonnada iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga ee la isla ogol yahay, waxaana hubinaya guddiga maamulka doorashada Somaliland iyo Banaadiriga, waxaana korjoogteynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Sidoo kale, Midowga Musharaxiinta ayaa si adag uga horyimiday go'aanadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo ay ka soo saareen war-saxaafadeed la xiriira habraaca doorashada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayay si adag ugu diideen habraacii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo ku aadan doorashooyinka mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, si gaar ah qodobada la xiriira odadhaqameedyada, magacaabista bulshada rayidka, xiriirka xulista, xaqiijinta, dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka, kuwaasoo ay sheegeen in dhammaantood gacanta loo geliyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale, golahu waxa uu sheegay in muddo ay hortaagnaayeen isku daygii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayay inuu doorashooyinka dalka ku boobo, iyagoo ku tilmaamay in hadda aysan suurtagal ahayn in Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhaqankii Farmaajo laga diiday ay u dabamareeyaan, waa sida ay war-saxaafadeedka ku xuseen. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa tibaaxay in dusha sare uu magac doorasho ka sito, gudihiisana uu magacaabis yahay habraacii doorashooyinka ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoo ka digay cawaaqixmo ka dhalan karta doorashada la boobo, waa sida ay war-saxaafadeedka ay ku xuseen Midowga Musharaxiinta.
Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii kuwa ugu xiisaha badnaa ee kala socotay telefishinka Aragti Cusub. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, waxaan la socodsiin doonaa in aan idiin soo wadno wararkii ugu dambeeyay doorashooyinka ama golaha baarlamaanka doorashadiisa ee ka socota dalka Norway maalinla ah, mar walbo, goor walbo. Inta aan barnaamijkan oo kaleeto ku kulmi doono, anigoo Amey Mooge, kulanti dambe oo xiiso leh. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay Salaad Daacad iyo wariye Cabdikariim Gutaale. Waa anigoo Amey Mooge. Asalaamu calaykum.